Qaybta saddexaad oo wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Maanta barnaamijku waa barnaamij sirdoon oo aad iyo aad faagis u ah, warar aynu si togan ula soconay oo markaas Mareykanka berihii ugu dambeeyay laga soo faagayay. Wariye usoo banbaxay hadeerto in wax alla ale wixii khaladaada ee dhacay ama dhacayay 30kii ilaa iyo 40kii sanadood ugu dambeeyay Mareykanka siyaasadiisa ayaanu hadeerto aynu barnaamijyada kusoo bandhigaynaa. Barnaamijka ugu weyn dadka Mareykanku malaayiinta jeer ay daawadeenna waa barnaamijka uu kala kiciyey ninka loo yaqaano Kurt Weldon, oo isagu kamid ah siyaasiyiinta waaweyn ee dalka Mareykanka, kaasoo xog badan soo bandhigay. Waxaana la sheegay inay xogtana bilow kaliya tahay ee xogaha soo socda ay kamid ka yihiin. Haddaba qaybtan waxaan kusoo qaadan doonaa sida la yaab kale iyo waxyaalaha ku dhacay wadamada Bariga Dhexe iyo dagaalkooda si loo geliyey si loo u dhacay wadamada Bariga Dhexe. Mareykanku dhowr wadanna wuu burburiyey, dhowr wadanna siyaasad buu ku burburiyey, dhowr wadanna wuxuu ku burburiyey, ayuu yidhi ninkani, weerar toosa lagu qaaday. Kuwa kalena wuxuu yidhi burbur kaabayaasha iyo weeraro dad rayid ay ku dhinteen oo aada u badan oo aan laga meeldayin ayaa ka dhacay. Tusaale ahaan, Ciraaq waa lagu duulay, waa la burburiyey. Sidoo kalena waxaa la burburiyey oo si aada u baaxad leh loo burburiyey wadanka Yaman, oo si dadban iyo si toosa loo burburiyey. Waxaa kaloo si toosa loogu duulay dalka Afghanistan, iyadoo laga maarmi karayay ayaa la duulaanka halkaasi ka dhacay. Waxaa kaloo lagu duulay oo weerar aada u xoogan loogu qaaday wadamada ay kamid tahay Soomaaliya, Suudaan iyo wadamo kale oo duqeyn aad baan loo geystay. Waxaa la handaday oo la wiiqay awoodoodii wadamada ay kamid tahay Bakistan. Waxaa sidoo kale weeraro ka dhaceen wadamada Boqortooyada Sacuudi Arabia oo dalqi ku badbaaday. Sidoo kale waxaa xaalado abuur laga abuuray dhinaca amniga wadamada ay kamid tahay Masar, Urdun iyo wadamo kale. Markii dambena wax loo yaqaano kacdoonka Carabta, oo ay kacdoon ahaan markii dadku ay doonayeen inay dowladahaas iska xoreeyaan, inta la dhex qaaday markii hore ayaa haddana markii dambe la dhex qaaday. Haddaba ninkan waxa uu sheegay in gebi ahaanba ay jiraan shadaadiin dalka Mareykanka ka dambeysay in weerarada Bariga Dhexe iyo dagaalada dhan la galo. Mareykankuna inuu dagaalada Bariga Dhexe uu horaan qaado oo mar walba dal lagu duulo, wuxuu ku tilmaamay inuu ahaa wadamo loogu talagalay in la burburiyo. Liibiya burburkeeda soo gaadhay ama baaxadda uu leegyahay intuu leegyahay waxa uu ku tilmaamay qorshe dhignaa oo xidhnaa, kaasoo uu sheegay ninkani in uu xogta oo dhan isagu ogyahay. Waynu soo noqon doonaa sida loo dilay raggaasi. Horta Ciraaq aynu ka horeyno. Marka horeysa, Ciraaq waddanka la yiraahdo wuxuu ka mid yahay wadamadii ugu casrisanaa ee dhisnaa. Ciraaq wuxuu ahaa wadan amni uu ka jiro, ha wadan dimuqraadiyaed ay ka jirta ma ahayn. Inaysan dimuqraadiyad ka jirinna cilada ugu weyne lagu duulay ma ahayn. Inuu sidoo kale nin gacan bira ku haya oo halkaasi ku sugnaana ma ahayn, waayo wadamada caalam carabi badankooda ama dhammaantood kama jirin waxa dimuqraadiyada, waxaana loo arki karayay meel walba nin iyo qoys ayaa haystay. Sidaa daraaddeedna Ciraaq waxay ahayd wadan casri ah ama awood military oo aada u ballaaran leh. Islamarkaana waxaa la sheegay in ujeedada ugu ballaaran ee loogu weeraray ay ahayd been ay sheegeen hay-adaha sirdoonka ee dalka Mareykanka. Ninkan wuxuu sheegay in warwareynta ay bixinayeen ama ay dhiibayeen ahaayeen kuwii ugu darnaa uguna foosha xumaa. Waxaana ka mid ahaa warwareyntaas iyo xogahaasi marba la lelinayay ama la falkinayay tii ugu ballaadhneed ee ku aadaneed in hub nuclear Ciraaq uu yaallo. Arrintaas waxay ahayd been aan gebi ahaanba geed loogu soo gaban. Mana jirin wax hub nuclear oo ay haysteen. Ma jirin sidoo kalena Ciraaq inay warshado lahayd hubka nuclearka ah ama gebi ahaanba ay bam haysatay. Sidoo kalena xataa Ciraaq wax kale iska daayay, ma aysan haysan gantaalo waaweyn oo casri ah, maadaama gantaalaheedii badankoodii intii ugu dambeysay la burburiyey, oo gantaaladii ugu dambeeyey laga burburiyey ahaayeen kuwii Athamuud. Wuxuu sheegay laakiinse in ay ninka loo yaqaanay George W Bush ay gacanta ku dhigeen kooxo. Kooxahaas wuxuu ku tilmaamay kuwa ugu khatarta badan mustaqbalka, wuxuuna sheegay inay Bariga Dhexe warar been abuura uga keenayeen, xaalad abuurkana ay ka mid ahaayeen in Mareykanka danihiisa lagaga soo duuli doono Bariga Dhexe, lana abuuray sheeko laga soo shaqeeyey oo aad iyo aad u xooganeed, oo wararkaasi ay ahaayeen kuwo haba yaraatee aan sal iyo raatoona lahayn. Wararka Bariga Dhexe laga keenayay waxay ahaayeen kuwo mar walba anigu aan doonayay in la kala shilo, buuri. Madaxweynaha Mareykanka iyo kooxdii ku xidhneedna waxaan aad iyo aad mar walba ula shiri jiray in wararka la hubiyo oo la iska eego oo wadanka aan dagaal loo gelin gacmaha. Wuxuu sheegay dhowr jeer markuu isku dayay inuu dukumentiyo falkiyo in hay-adda FBI da dalka Mareykanku ay u hanjabtay, si aad u xoogan uga cagajuglaysay inay ka qaadi doonto tallaabooyin ay ka mid ka tahay in isaga iyo rag kale in la aamusiiyo. Wuxuu sheegay inay jireen koox aada u heer sarreysa oo wadaniyiin Mareykan ah, kuwaasoo doonaya in dalka Mareykanka laga joojiyo dagaalada la doonayo in dhexda loo geliyo. Wuxuuna sheegay in markasta kuwaas ay noqdaan kuwo loo hanjabayay ama loo cagajugleynayay. Kuwo kalena wuxuu sheegay in gebi ahaanba qoysaskooda lagu handaday oo dhibaatada qoysaskooda in loo geysanayo loo sheegay. Wuxuu sheegay isaga iyo gabadhiisa in dhowr jeer xataa loo soo diray, ayuu yidhi, waaxda dhinaca FBI da oo ay yimaadeen niman FBI ah. Si kastaba ha noqotee, ninkani macluumaadka kale uu soo bandhigay hadda waxaa ka mid ah Afghanistan. Dhowaan waxaa la ogaaday in ururka Taalibaan ee waddanka Afghanistan gebi ahaanba uusan waxba ka ogeyn weerarka laga geystay dalka Mareykanka.
Ninkan ninkii ka horreeyey ee hadla wuxuu ahaa nin CIA da dalka Mareykanka ka tirsanaa, kaasoo sheegay in gebi ahaanba xogta dhabtaha ee hayeen ay ahayd in wadaadadii haystay Afghanistan ee suufiyada ahaa aysan wax shaqa iyo shuqultoona aysan ku lahayn arrintaasi. Ma aysan ogeynba gebi ahaanba in kooxda ururka Alqaacida ay ka wado ama ay ka maleegayso wadankooda weerar noocaas oo kale ah. Sidoo kalena ma aysan haynin xogtaasi. Hal qof oo reer Afghanistana ma ogeyn weerarka laga soo amaamudayay halkaasi iyo wixii ka dhacayay meelaha qaarkood. Taasna waxay dhalisay ayaa leeyahay khatar aad iyo aad u xoogan. Waxay ahayd arrin aad iyo aad u xun. Sidoo kale marka si kale loo dhigana waxay ahayd, ayuu yidhi, waxaysan ogeyn. Haddaba iyadoo intaasoo dhan Maraykanku uu ogaa, gaar ahaana sirdoonku ay 100% ka dheegsanaayeen, ayaa la go'aansaday in la weeraro ayaa la Afghanistan, la burburiyo wadankoo dhanna laga baaciyo. Kadibna waxaa bilowday wadahadallo aad u xooganaa oo siyaasadeed, kuwaasoo la sheegay inay ka mid ahaayeen in ururka Taliban ay saddex jeer doonayeen in heshiis la galo, sidoo kalena ay soo dhiibaan dhammaanba hogaamiyaasha laga rabay, iyo in ay joojiyaan wax kastoo dagaala. Intaba waa laga diiday. Ugu dambeynna waxay go'aansadeen inay dagaalka ay haddaba inay gabaska iyo waranka qaataan, wadankooda xoreeyaan. Tii waxay ku dhamaatay wixii dhacay 2021. Wuxuu sheegay in nacayb gaara oo loo qabo wadamada Carabta ay ahayd wixii loogu burinayay wadamadaasi, burburka loo geystana ay ahaayeen kuwo aada u xoogan oo Maraykanka la doonayay in loogu sameeyo cadow joogto ah. Wuxuuna ku tilmaamay inay taasi dhibaatada ugu weyn ay tahay. Wuxuu sheegay inay jiri doonaan tallaabooyin aad iyo aad u xoogan oo ay ka mid tahay in la ugaarsado dadka siyaasiyiinta damiir kale ee doonaya inay hadlaan. Nin walba waa baqay, nin walba wuxuu baqay qoyskiisa iyo carruurtiisa, islamarkaana afka ayuu xidhay. Wuxuuna sheegay cidda ugu badan ee laga baqayay inaysan hayn dowladda Maraykanka iyo madaxweynaha, balse ay tahay canaasiir uu ugu yeedhay inay yihiin kuwa dhulka jiifa. Trump ayuu sheegay in dagaalka uu ku jiro hadeerta ugu badnaa doono uu yahay kan loo yaqaano kan dibadda ka soconaya. Sababta ugu badan ee shaqaalaha dibadda loo dhimayo, islamarkaana sidaan horey idinku sheegay warkeenii shalay baxay, ayaa wuxuu ahaa in aad fahantaan in Trump dagaalka uu ku jira ee qunsuliyadaha lagu xidhayo iyo goobahaasi ay yihiin uguna ballaaran yihiin, ayuu yidhi, gebi ahaanba sidii markaasi loo soo xididsiibi lahaa. Xogta anigu aan ogaaday ee aan idila wadaagay shalay waxay ahayd in gebi ahaanba dowladda Maraykanku ay dhimi doonto shaqaalaha dibadda jooga. Hay-adda USAID sababta ugu badan ee saas loo sameeyey waxaa ka mid ahaa, islamarkaana si aada u xoogan uga mid ahaa uguna cadcadaa, wax loogu yeedhay qorshayaasha dhimista saameynta aadka u xoogan ee ay yeelan karaan ama ay leeyihiin baa layidhi dadkaasi ay dibadda ku leeyihiin. Haddeerto ninkani wuxuu ku taliyey in dadka ugu badan ee dalka Maraykanka dagaalka geliya ay iyaga yihiin. Wuxuu sheegay inay muhiim tahay, khasabna ay tahay in laga hortago qorshayaasha noocaas oo kale ah. Wuxuu sheegayaa in mar ka dambeysa dowladda Maraykanka ay isku diyaariso waxa uu ugu yeedhay dagaal aada u baaxad weyn, gaar ahaana Trump era ay noqoto in uu u diyaar garoobo dagaalka madambaysa. Qaybta afraad dabashana qiimaha leh, haddaba halkee ayuu joogay Cusaama bin Laden markii la burburinayey waddanka Ciraaq, markii la burburinayay Afghanistan, halkee buu ku sugnaa? Taasna waa waxyaalaha xogta lagu helay.